Safiirka UK iyo madax kale oo ka socota dowladda Britain ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kula kulmeen ganacsatada waaweyn iyo madax ka tirsan hay-adda Save the Children. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha saameynaya horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga qurbajoogtu ay ku sameeyaan waddamada ay ku dhasheen, iyagoo ka qaybgalayaasha kulankan carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada si loo horumariyo oo loo abuuro horumar dhaqaale oo xooggan mustaqbalka fog. Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group, islamarkaana ka mid ahaa ganacsada kulankani ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay baahida loo qabo iskaashi xooggan oo ka dhex dhaca ganacsatada, dowladaha daneeya horumarka ee ay ka mid tahay dowladda UK, hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada, isagoo tibaaxay inay muhiim tahay in dowladda UK iyo hay-adaha caalamiga ahi ay la shaqeeyaan ganacsatada si ay fursado badan oo shaqo abuura ugu sameeyaan dhalinyarada iyo haweenka, sidoo kalena loo gaadho isku filnaansho cuntada iyadoo la horumarinayo beeraha maxalliga iyo kalluumaysiga. Ka qaybgalayaasha ayaa ku booriyey dowladda UK inay fududeyso lacag dirista qurbajoogta Soomaaliyeed si ay maalgashi ugu samayn karaan waddamada ay ka soo jeedaan. Waxay sidoo kale tilmaameen baahida loo qabo in bangiyada UK, shirkadaha lacagaha dira iyo hay-adaha adeegyada maaliyadeed bixiya ee dalka gudihiisa iyo dibadduba isaga kaashadaan sidii loo fududeyn lahaa lacag dirista loona xoojin lahaa fursadaha maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey kulankan dhiirigelinta ciyaaraha fudud oo ay ugu horeeyaan tartamada orodka, kuwaasi oo dhiirigelin kara midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen sida ay muhiim u tahay taageerada ganacsada ee lagu xoojinayo caafimaadka, kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida. Kulankan ayaa wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan, iyadoo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo joogtaynta wadahadallada si culays loo saaro sidii loo xoojin lahaa dhammaanba wixii keenaya horumarka iyo shaqo abuurka.